ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ilaahay hortiisuu ka dhaartay, wuxuu yidhi: walle inaan horay kaga imaan, oon gadaal ka soo geli, oon midig kaga imaan, oon bidixda kaga imaan, oon jidka u fadhiisani, intooda badanna heli maysid inay kugu shukriyaan. Shaqo kale ma leh. Sida nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kursigiisa iyo carshigiisa ugu weyn biyo korkood bay saaran yihiin. Mamlakada uu ka maamulo adduunka ka maamulo ninkii la yidhahdo Ibliis, badaha iyo biyaha korkooday saarantahay, halkaasuu joogaa. Odayga ugu weyn halkaasuu joogaa, halkaasuu subaxdii marka ciidamada ka kala diraa. Bini aadamkaad arkaysaan ruux kasta oo ka mid ah mid buu ku lamaaniyey oo shaqo uga dhigay, shaqo kale ma leh. Isagu ma xamaasho, ma shaqaysto, hawl kale kuma mashquulo, ma daaho, adigaa unbaa yuu shaqadaada, shaqadiisu waa adiga. Bal ka warran marka, ka warran, ma aragtid, kuuma muuqdo, iskama riixi kartid, candhuuf kuma tufi kartid, si aad ka yeesho ma taqaanid, kaama maqna, adigii unbuu kugu lamaanyay. Dan kalena ma lehee, adiga dantaada inuu ku seejiyo unbuu doonaya. Bal ka warran marka, soo khatar inteeda leeg ma ah? Khatar inteeda leeg. Haddana wuxuu kaa soo gelayaa naftaaduu yaqaanaa. Ruux walba naftiisu waxay jeceshahay iyo meeshay ka dabacsan tahay iyo boyntiga ay ka jilicsan tahay buu garanaya, markaasuu ka soo gelaya. Mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga dumarka iyo shahwaduu u jilicsan yahay, xagga zinaduu ka soo gelaya, dhankaasuu u jiidanaya isaga. Mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga adduunyada iyo jacaylkeeda, albaabkaasuu kaga imaanaya, markaasuu adduunyada xaggeeda ka soo gelaya, jiidanaya. Mid baa kursi jecel oo magac jecel, dhanka magac jacaylka iyo kursiguu ka soo gelaya, markaasuu duubsanaya. Xariif weeye, waa yaqaanaa, mid walba meeshuu ka galuu garanaya. Aadam, aabbaheen Aadam, xaggee buu ka soo galay? Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamu, ma ku tusaa boqortooyo waaraysa iyo nolol aan dhammaad lahayn? Ma ku tusaa waxaad ku gaadhayso? Aadam Ilaahay baa horay uga digay oo ku yidhi iska jire. Aadam warkiisa waa ku kalsoonaan waay. Geed haddaad isticmaashood cunto Aadamow, aad gaadhayso boqortooyo aan dhammaanaynin, duugoobaynin, iyo jiritaan waaritaan aan weligii aan geeri lahayn, geedaad ku gaadhaysa ma kuu sheegaa? Haa, waa ka geedkana cun. Rabbigaa wax kale kuuma diidine, inaad malag noqoto unbaa geedka lagugu diiday, ee bal tijaabi. Aadam warkii waa ka dhegaysan waaya, markaasuu u dhaartay, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inaan daacad idiin ahay. War nimayo, idinma sirahayo. Aadamow, maxaan kaa siri adiga? Daacad baan kuu ahay, wax kaa qarsoon baan kuu sheegahayaa. Ha qaado geedda cun, boqortooya halkanay taallaa aan dhammaad lahayn, nolol aan weligeed aadan ka dhimanaynin halkanay taallaa, ha seegin. Aadam waa ka marka waxa weeye ku dhacay. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Qaar buu marka boqortooyada ka soo geli, qaar buu wuxuu ka soo gelayaa xagga dumarka iyo shahwaduu ka soo gelaya, qaar xagga xooluhu ka soo gelaya, qaar xagga magac raadintuu ka soo gelaya. Magac iyo wuxuu rabaa inuu yacni mashhuur noqdo, inuu caan baxuu doonayaa. Mid walba meesha daciifkaa ee laga soo geli karaya albaabkiisa wuu garanaya, shaqo kalena ma laha. Walaalayaal, marka ninkaasi waa ninka iska jira layna yidhi ee Rabbi inooga digay subxana wa tacala.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Ninkaa kadada badan yuusan idin kadin. Ina ashaytaana lakum caduwun, shaydaan cadow buu idin yahay, faattakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Dadkiisa iyo xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa Inay naarta saciira la galaan oy kala qayb qaataan oy isaga la galaan, sidaas unbuu doonayay. Ujeeddadiisu waa intaa. Iska jira buu Rabbigeenna ina yidhi subxana wa tacaala. Saddexdaa caqabadood haddaad aragtaan bini aadam lubay oo jidkii jannada ka baxay oo jidkii naarta qaaday, asal horta asaas waxaa u ah Ibliis baa asaas u ah. Laba mid buuna u isticmaalay: naftiisuu ka soo galay oo naftiisuu u soo maray, adduunyana wuu ku lumiyeyoo meesha uu yacni waxa weye sababta uga dhigay uu ku lunsaday waa adduunyada, waa magacaas, waa xoolahaas, waa boqortooyadaas, waa macnaha shahwadaas, meelahaasuu ka soo galay. Saas daraaddeed saddexdaa arrimoodna ha layska jiro, ha laga taxadaro. Jidka jannada iyo macaalimtiisa iyo astaantiisuna waa middaa. Kadibna waxa weeye dadaalku innagu inala jira oo innagaa laynaga doonaya inaynu dadaallo. Faman shaaa falyakfur faman shaaa falyakfur waman shaaa falyuumin. Kadib idinkaa khiyaarka iska leh. Haddii ninkii doonaya inuu kufriyowna aday kula jirtaa, ninkii inuu rumeeyo doonayowna aday kula jirtaa. Ninkii jidkaa inuu qaado diyaar u ahow, ahlan wa sahlan, soo dhowow. Ninkii aan rabinowna waxaad un ku talagelaysaa ha riyoonnine, qarowga iyo riyada intaad ka baxdo, yacni waxa weeyaan jidkaa aad hayse ee nooca ahayni jid aad janno ku gaadhaysa maaha, jid naxariis Ilahay aad ku helaysana ma aha, jid naar ku geynayo cadaab Ilahay aad ku gelaysa wey subxana wa tacala. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo jidka jannada loo maro, naguna sugo, naguna soo saaro. Rabbi subxaana wa tacaala jannadiisa firdowsana Ilaahay abaalgud nooga dhigo. Wixii khalada Ilaahay subxana wa tacala inuu naga saamaxo, wixii sawaabana Ilahay inuu ajir naga siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.